Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Mooge ee dhibaatadii ugu weyneyd ku haya shacabka magaalada Hargeysa. Cabdikariin Mooge ee aada ogeedeen beryahan in lagu dheganaa, wuxuu bilaabay, maadaama xilli kala guura lagu jiro ee xukuumadna tagaysa, xukuumadna imaanaysa, in danta guud dhulkii ahaa inuu iibsado. Haddaba Cabdikariin Mooge ma waxaa loo doortay in danta guud uu ka sameeyo dhaqaalo, mase waxaa loo doortay magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu wanaajiyo? Waxaynu leenahay Cabdikariin Mooge waa in lala xisaabtamaa, xisaabtan cad Cabdikariin Mooge lala fadhiistaa. Sababtaas sidaa u leeyahay waxa weeye, wax kale maaha, Cabdikariin Mooge dadkii masaakiinta ahaa ee lacagta ku bixiyey in waddooyinkooda loo dhiso, lacagtiina wuu ka cunay. Waxaa u sii dheer danti guud inuu iska iibinayo isagoona cidna la tashan. Xaqna uma laha Cabdikariin Mooge inuu iibiyo danta guud. Waa haddee marka xaqiiqa inuu ka hadalno. Sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdikariin Mooge waxa uu ku socdo in ay tahay wax qaldan. Haddaanan laga hortegin Cabdikariin Mooge ama ayna ka hortegin shacabka reer Hargeysa, waxaynu leenahay waa mid aafo ku noqonaysa shacabka reer Hargeysa, waayo danta guud asagu ma laha, waa dan guud weeyaan. Dad badan oo dhul leh baa dhulkoodii dan guud u bixiyey, inuu iska iibsado xaq uma laha Cabdikariin Mooge. Sidaa darteed Cabdikariin Mooge wuxuu masiibo ku noqday shacabka reer Hargeysa. Inay iska qabtaan ay ka hortagaanna waa mid meesha ku jirta weeyaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka reer Hargeysa xariirta ah in aad ninkaa intoona waqti xaadirkan iscasilin, sida wararka aan ku hayana wuxuu rabaa dhowaan inuu iscasilo oo weliba xisbiga Waddani oo xil wasiirnimo uu ka qaato. Cabdikariinoo, haddaad rabto inaad iscasisho, ma shacabka hantidooda ama danta guud waxay ahayd inaad iibiso xaq uma lihid. Haddaad wasiir noqonayso, xor baad tahoo muwaadin Somalilandeser baad tahay, xilka waad qaban kartaa oo xil wasiirnimo Waddani waad ka qaban kartaa xukuumadda cusub ay soo socotaa. Laakiinse in shacabka hantidoodii ee lagu dhiibay lagugu yiri waddooyin noogu sameey, waxay ahayd adigu inaad wax ku kabto, oo waxay ahayd bilicda magaalada inaad qurxiso, oo waxay ahayd in aad horumarka magaalada Hargeysa, ahna caasimadda Somaliland ee 6 milyan oo Somalilandeser ah oo weliba soo eeganaya, inaad hagaajiso bilicdeeda aad ka fikirta bay ahayd. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay, horena waan u sheega anugu, Cabdikariinow wixii ku qaaday kuma dhigo. Cabdikariinow, wixii ku qaaday kuma dhiga baynu leenahay. Waxaa tahay masiibo af macaan. Waqti xaadirkan waxaynu ognahay 15 goobood ahna goobihii danta guud inuu iibiyey. Waxaynu ognahay reero jagooyinkoodii inuu iibiyo madaxa isku geliyey. Tusaalo, adigoo dhul leh i daawanaya ayuu dhulkaygii ka iibiya nin kale, ee dabcan adiga iyo ninka kale waa isqabsanaysaan, ugu dambayntina waa isdilaysaan. Munaafaqada heerkaa gaarsiisan maxay tahay? Oo waxaynu ognahay salaadiin waaweyn ee laga yaqaano Somaliland inuu dhul ka dhacay oo uu iibsaday baynu ognaho. Salaadiintii iska aamusan yihiin ee leeyihiin maxaynu ku hadalnaa, waa maayirkii magaalada, haddaynu hadalnana sheekada dhan kalaa loo dhigay. Waryaadahe, war waxaanan weligeena arag ee aanan maqal ee weligeena aanna soo marin unbuu ninkaa nala yimid. Dhaqan aanan garanaynin buu nala yimid, dhaqan aan laga aqoon Somaliland iyo Hargeyso caasimaddaa buu la yimid. Bal 15 dhul oo weliba jagooyin waaweyn ah ee weliba danta guud ah ayuu iibsaday. Macnahu waxa weeye waa kala guurka ka faa'iidayso. Dee Cabdikariin Mooge markaa muxuu ka shaqeeyaa? Markaa yoosu u shaqeeyaa? Shacabkaanaad doortay, shacabkiina u shaqeeyaa bay ahayd, laakiin shacabkiibuu ka shaqaysanayaa. Dee taas annagana nama anfacayso, yeelina mayno, waana ka hortagaynaa.
In lala xisaabtamona waa qasab intoonu iscasilin. Sida wararka saxda aan ku hayo, haddaan idhaahdo wasiirka waa wasiir hebel, waa ku dambaabi, laakiinse wasiir buu u socdaa. Maadaama xil wasiirnimo u socdo, inuu iska casila halkan, kala guurna lagu jiro, shacabkana sidaasoo u gacan mariyo, waa xaaraam caleyg. Xoolaha ibni aadankee lagugu aaminay inaad liqliqdo, Cabdikariino, mustaqbalkaaga iyo aayatiinkaaga dambe miyaada ka fikiraynin? Nin da'yar baa tahay. War heedhaa, siyaasadda weli waad u yar tahay. Mustaqbalkaaga dambe siyaasadda miyaadan ka fikirin? Oo aayahaaga dambe miyaadan ka fikirin? War Hargeysoo degan 2 malyan oo qofood oo weliba deegaan ah oo dhulala ku leh, dhulkoodii markaad iibiso ee ayagana madaxaad isku geliso, mustaqbalkaaga xaggou ku dambayn? War nimanka salaadiinta waxaan leeyahay ee dhulkoodii la iibsaday, ayagoona wax war iyo wacaad ayna ka hayn oo Cabdikariim Mooge cid kale ka iibiyey, war waxaad qarsataan way nii qarsadaan. War ninkan Cabdikariin Mooge ka hadla oo dibadda soo dhiga oo wuxuu yahay bulshada u sheega, inuu yahay nin xun bulshada la wadaaga, waayo kan dambe imaanaya siday tusaale ugu noqoto. Waayo haddeer haddaad ka aamustaan, ama dhammaan shacabka degan caasimadda Hargeysa haddaad ka aamustaan arrinkaa, waa waddo furantay bay noqonaysaa. Maad iga rumaysanaysaan waqti xaadirkan dhulalka uu iibiyey waa $600,000, $600,000 weeyaan iminka inta uu iibiyey. Xaggee bay ku dhacday? Maad isweydiiseen? Jeebkiisay ku dhacday. Hadda marka Cabdikariin ma meesha ma uusoo shaqo tegey? Laga yeeli maayo, xaqna uma laha, wallahi inaan laga yeelin oo bilaahi in laga yeelin. Waayo Cabdikariin waa qaa'inal waddan, magaaladii dooratay ahna caasimaddii Somaliland, shacabkii doortay ayuu qayaanay. War haddaad xilka aad iska dhigaysaa iscasilayso, si sharaf leh baa lagu doortee, maad si sharaf leh uga tagtid? Degmooyinka Hargeysa ayaad adigu kala dhex jeclaysatay, qaarna aad ka dhigtay baaba, qaarna aad ka dhigtay hay. War lacagihii dadka iska guray masaakiinta ee reer Hargeysa yiri, "Cabdikariinow, lacagtu waa taa, 40,000 hoo, 60,000 hoo, annagaa iska soo gurnay, walaalo wixii aad ku dari karto ku dar, laamiyada inoo dhis," lacagtii xaggee geysay? Lacagtii halka aad geysay waa halkee? War yaa Ilaahay yaqaan. War ninkanu waa qaa'in almagaalo, waa qaa'in alcaasima, waa awlaaddii caasimadda weliba qaa'innimo ku tarsaday weeyaan. Waxay leenahay shacabka reer Hargeysa, gacan bir inaad iskaga qabataan. Intuu iska casila ha sugina, intuusa iscasilin Cabdikariin waa in idinka aad la xisaabtantaan. Lacagaha ku maqan waa inuu keenaa, waa inuu ku soo celiyaa dowladda hoose akawnkeeda. Dabal u fiirsada, 600,000 ee 15-ka block oo uu iibiyey ee cadadkoodana tahay 600,000, xaggou geeyey? Waa inuu ku soo celiyaa akawnka dowladda hoose ee Hargeysa. Waa nin jisaar ah, waa nin ummadda aanan u sinnayn. War ninka Axmed Dhagax naca oo Jigjiga Yar naca, anigu miyuu i jeclaanaya? No. Soomaalida hore u mahmaaday, waxaa la yidhi, nin hooyadii ka cararay habarirtii kuma nagaado. Eeg haddaa, nin hooyadii ka cararay habarirtii kuma nagaado. Marka adigu reer Hargeysa sidaa u galaysaaye, anigu ma koobiyada i waraabin? No, ima waraabinaysid. Waayo Hargeysa anaa iskale, waa caasimadeedii, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda oo dhan baa eeganaysa, 6 milyan baa eeganaysa. Haddaad adigu sidaa u gashay Hargeysa, ma ninka ka soo jeeda Burco iyo ninka Boorama ka soo jeeda, ninka Berbere iyo Sheekh ka soo jeeda iyo Ceerigaabo iyo Caynaba, ma naxariis baad u haysaa? Uma haysid naxariis. Waayo magaaladii aad ka soo jeeday ayaa dadkii kala socday, ummadda masaakiinta lacagtoodii baad dhacday oo aad cunaysaa, oo meesha waxaad rabtaa inaad ma garanaysaa jaataa rogan inaad ka dhigto. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Cabdikariin oo lacagaha soo celi, 600,000 Ee baloogyada aad ku iibisay ee xilligii kale guurka aad ugu faa'iidaysanayso waa inaad soo celisaa. Ummadda masaakiinta degmooyinka Hargeysa degan lacagahay kuu dhiibeen ee ku yidhaahdaan dariiqa inoogu sameeya waddooyinka, waa inaad u soo celisaa. Haddaba waxaan ku soo gabagabeynayaa, qofku hadduu yahay qaa'in lama daboolo. Ilaahay ha noqdo kan adigu kula dhashay, bulshada waa la soo hordhigaa. Marka waxaan leeyahay, akhyaarta Somaliland deestarnimaa naga badan annaga. Caasimadda ninka wax u tari waayana adiga i daawanaya, wallahi inas waxba kuu tarayn. Ninka caasimadda kala jeclaystay reer Somaliland wuu kala jeclaysan. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdikariin Mooga ha laga hortago. Marka waxaynu leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan goor alle goortoonii soo gaaro si share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.